Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo 6 sano ka hor bilaabay muxaadaradan ciwaankeedu yahay Cafi Walaalka ayaa waxa uu ka soo qabtay caasimo badan oo ka tirsan qaaraddan Afrika, iyadoona haatan uu soo gaarsiiyey magaaladani Mombasa ee xarunta gobolka xeebta. Dad aad u fara badan ayaa halkan u yimid inay ka faa'iidaystaan muxaadaradani.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waa maalin aan aad u sugaynay inteena badan, iyo waxaa noo joogo sheekhadeena Sheekh Kinyaawi iyo Sheekh Maxamed Bahero oo maanta marti noo ah muxaadaradan maanta, ayagaana maanta noo sii wadaya insha Allah. Waxaana ku bilaabeynaa sida caadadeena ahayd aayaadka Qur-aanka. Waxaan noo akhrin doono walaalkeena Maxamed Axmed Maxamed. Falyatafadal mashkuuran mahjuur.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Kuwa nool iyo kuwa dhintay ma cafinaysaan? Ma cafinaysaan inta dhow iyo inta dheer? Inta idin dulumtay ma cafinaysaan? Ma cafinaysaan? Waan idiin ducaynayaa. Waxaan rabaa maalinta qiyaame gacantan la taagayo waa markhaati oo aad dhahdaan gacantan Ilaahow dartaa baan u taagay, cibaadaan ugu taagay inaan walaal cafiya, markhaati aad ka dhigataan. Dhab midinka tahay? Gabadhan walaasheed cafinaynin, wiilkan walaalkii cafinaynin, gacan ha isku taagin. Maxaa yeelay ina alcahda kaana mas'uulan. Culays inaan idin saara ma rabi. Ballantii la qaado waa la oofiyaa. Ma hubtaan? Ilaahay waa wallaahi kulankan aad arkaysaan kaamirooyinkani waxaan wallaahi baan ku dhaartay waladii nafsu Muxamadin biyadih, keligeenna maahine malaa'ig Ilaahay ayaa wallaahi ina ag taagan. Wallaahi hoolkan malaa'igaa inala jooga oo garbaha inoo saaran oo ina ilaalinaya. Ilaahayna dushaasuu inaga ilaalinaya. Malaa'ig tawaafiin la yidhaahdaa wareegaya halkan kore oo wallaahi khayrka.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culammada Soomaalida dunida ugu magaca dheer ayaa waxa uu magaalada Mombasa uu soo gaarsiiyey muxaadarada ciwaankeedu yahay Caafi Walaalka Allah ka Cafiye, taas oo ay bulsho badan ay u riyaaqeen islamarkaana ay ka faa'iidaysteen.
Muxaadaradan Cafi Walaalka runtii ma aha mashruuc, waa muxaadaro aan doonayo ummadda in qalbigooda aan ku mideeyo, ummadda aan isugu soo celiyo, ummadda aan cafi ay si ay isu cafiyaan. Runtii meelo badanna waan ka jeediyey. Waxaana iigu horreysay muxaadaradan Cafi Walaalka Masjid Tawxiid 2018-kii magaalada Kampala, cariga Uganda. Waxaan ku xijiyey Xamar oo aad ogeydeen. Marka meelo badanna runtii waan gaarsiiyey, waana wadi doonaa biidni illaahi tacaala ilaa ummaddan inta aan la noolahay aan arkayo ay Ilaahay qalbigooda uu mideeyo. Mar walbaana cafigu waa cizi, cafigu waa sharaf, cafigu waa dembi dhaaf, waa rido Ilaahay. Cafiga waxa ugu horeeya oo mirihiisa helaya waa adiga, qalbigaaga ayaa nadiif noqonaya, waad ku xasilaysaa. Xabiibka ayna dhahay sala Allahu calayhi wasalam: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoon walaalkii cafiya waxaanan cizi iyo sharaf ahayn Ilaahay ugu kordhin maaye. Cafigu waa ciziye, casiiziin Allah idinka dhiga. Cafiya walaalkiin, cafiya walaalihiin, xiqdiga xasadka xumidana iska saara. Allah idin sharfo. Bootaan aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa. Tanaa fiican soo.